Hadalka aad shalay lahayd, haddaan aragna Gadabiirsi ina leefleefaya, haddaan aragna Gadabiirsi ina dhahaya abtiyaal, haddaan aragna Gadabiirsi in waxa weeye annagu idinma jeedine dowlad baa isku kaaya diraysadanahay, ogow dumar inaad ka soo jeedeed rag ka soo jeedi. Suldaano Lolow kanay ugu qorantaan sheegaya, anaa imanaya Saylac, aniga shakhsiyan baa wallaahi bilaahi tallaahi imanaya. Hadday xafladdaa dhici weydo, hadday xafladdaa dhici weydo, gobolka Salal Gadabuursi baa le dhammaantiin niyow. Run ma rabtaa? Wallaahi xafladdaa way dhacaysaa oo bilaahi way dhacaysaa. Weliba waxaa loo socdaa inaa waxa weeye adiga waxa weeye adiga hadlayay shalay lahaa waan kaa celiyey iyo waan kaa yeelayey iyo kanaan ku siiyey iyo kanaan waxa weeye anaa ku keenay, anaa ku dejiyey, inaa hadalladii aad ku hadlaysa nagula hadashaa loo socdaa niyow. Waa fahamtay soo ma? Hadallada shalay nagula hadlaysa annagu horta bootada iyo dhaartu inta badan waxoogaa waa laga fogaadaa markaa tahay nin weyn. Hadallada qaarna inuu kaa taga looma baahna. Shalay Boorama waxa ka dhacay waynu ogeyn. Tolkaa iska daa waxa weeye inay hoosu ooyaan, tvyaday tolkaa ku ooyeen. Adiga tolkaa haddaynu nahay barakacayaashii ka soo barakacay Gabiley, haddaynu nahay barakacayaashii ay shalay lahaayeen tolkaa adiga horyaa. Haddaana tan ku noqon Maxamed Casow, tii Jabuuti kugu dhacday futada litirka lagaaga fariisiin jiray haddayna kugu dhicin, xiniyo laguma jiro, xiniyo laguma jiro. Arabtiyaal, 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 arabtiyaashu yayna idinka dhammaanin. Taad shalay ku joogteen ku jooga. Naagaha caadada hele isbedbedela oo berri xaaji waan kula diriree, waa iga xumaate, xaaladdaa igu kacsan haa uun tiraahda e naag ha noqonina. Xaaladda shalay nagula hadlaysa nagula hadal. Tolkaagan durbe isbedelaya ee waxa weye munaafiqiinta ah, kalaam waxa weeye saaxaya aan loogu tagayn ee shalay waxa weeye na lahaa hanjabaad iyo furaynu xoog idinkaga haysana, maanta waa kuweena leefleefay. Waxay nagu leefleefayaan tolkaa weydii. Hadduu xiniyo tolkaa leeyahay, waxay nagu leefleefayaan tolkaa weydii. Maxamed Casow, Maxamed Casow, miskiin xun oo yicisaad ka dhex tahay Somaliland, waxba lagaama weydiiyo. Kii shalay dubnada shaxda iska dhiganaya baa tahay. Ogaaska goormaa la celiyey buu yidhi. Intuu odagii kuugu weynaa soo istaagay idaacad ayuu yidhi ogaaska goormaa la celiyey, maba ogeyn. Kaasaad ka tahay meesha.
Ah, way kaa dhacday shanta daqiiqo.
Kaasaad ka tahay.
U kaadi legendary wadna.
Marka hanjabaadda bedelayso, aniga adiga kuu imanaye.
Suldaano, u kaadi haddaba.
Aniga adiga kuu soo socday, ma iskeenaysaa? Anaa adiga kuu soo socda, aniga shaksiyan baa adiga kuu soo socdaay. Ma iskeenaysaa?
Waan iska dayaa miskiinkan badhaacinaya caawa burka ka yar afar baan lahay.
Ah, u kaadi. U kaadi legendary haddaba, muurkay galatay waa inii aqbalay soo maaha? Suldaano, may maqlaysaa?
Yahay ha qaata ninkan anu topic socdaan ka qayb qaadanaya, wuxuu isagu uu qaatay mayguna.
Muurka gal inaad Inaadeer maya, meegii macnaha adigu reerka waa dhex kacday, waxaa tiri reerkan
Reerka cid walba caayaysa marka hore mahadcas Gadabuursa la caayo
qof meeshan inaadeer horta Suldaano horta ii kaadi de horta inaad maya waan u dhiibaya, u kaadi, waan u dhiibaya.
Meeshuu doonaha ka xili, meeshuu doonaha ka xili. Dhiigga baranbarada leeyahan u sheeg keliya.
Hadal ma qaadi Hadal ma qaadi karaysaane, anu waan iga tegayaa moogta dumarka.
Waay. Waay. Suldaano, u kaadi.
U dhibinaada, siida.
Sii daa waaye Suldaano.
Waay.
Areer mid baa ka dhigtay miya baashi?
Bal waayo joog, intaa baan ka jawaabaya, sugina waan ka baxayaa ban. Horta waxa weeye ninkan miskiinka yare caawa
Ha bixina, fadhi qolka lagugu abuse maayo.
Maya, ha ka bixin de meesha meeg baa socday inaadeer. Waay niidaynay sooma labadiinna adiga inaadeer Suldaano, Suldaan ninka inaadeerkaa fahiya meesha joogay.
Maqlayaa inaad sugay waan dhamayn hadal.
De maya, u kaadi de inaadeer, horta u kaadi de. Meeshani reer baad ku galgalatay annagu.
Ninkaygaa degaamadiisii iyo dhulkiisii dhex fadhiya ayaad caawa rabtaa inaad Ciise ahaan halkan mataqaanaa tidhahdaa waxbaan samaynaynaa. Adeerow, kii niga horreeyeyba wuxuu kaga tegay isagoo oo cararayo dhulkan ka baxay. Anuu dhulkan biyahan inigu siiyaa oo baadkaan inigu siiyo inaad igu nooshi reerka Ciisow ee halkan ka bo-ayo. Ito Saylac baan degannahay, halkanaan degannahay, ummadda Soomaaliyeed baan itusaynaa. Car ku kaadi meesha caawa wixii ka dambaysa waxaad ka hadlaysaa wax kale. Anigu waxaan inii qabaa oo inagu leeyahay duqsi qurun oo qurunkii shinnidii malabka samaynaysay ku dayatay oo yidhi duqsigii waan guurayaa. Awooddiinna haddaydan taagsan oo tamartiinna aydaan ku meel marin, adeerow, sida maanta inagu dhacday dhirbaaxu Gadabuursi inagu dhufanaya. Gawda inta laynaga saara weliba idinka qorigaad ka sheekaynaysaan muxuu yahay? Waan dagaalami waan idinka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ulbaa idinku filan bahal usha laydhaa.
In la ini uleeyo annagu ulbaan inigaga aarsanaa, wax kale maahaba. Uluhuna dhulkay nooga baxaan oo geedaha bixiya. Qoryaha aad sidataan aad ka sheekaynaysaan, wallaahi 10 jirka Gadabuursi baa ku xisaabtamay, keeri 10 jirka Gadabuursi baa ku xisaabtamay. Car qori qaado oo caawa meelayoga ka dhexda maad qaadan kartaa? Ma qaadan kartid. Sidii gabadh masayrsan oo lala guursaday baad laakiin magaalooyinka dhex warwareegi kartaa maahine yaa oo mataqaanaa. Anigu xitaa masayrtirkaaga waxaan ka dhigi karaa, makuu sheegaa, calanka calan baan ka dhigi karaa. Anu calanka Somaliland masayrtirkaaga dhigi karaa, moogta. Reerba anigu kuuma arkaba, anu maado reerba kuu arkinba oo jiritaankaagaba aan garanayn oo gebigaagaba quursi kuu arka oo mataqaanaa ana reerba arag baad halkan ka reeraha ismaqashiinaysaa baan ula yaabanahayba saaxib. Ciisaa qowna maqal, Somaliland baan burburinayna, maxaad samayn kartaaba? Waar miskiin anu aan daajiyaa tahay saaxiib, oo anu aan inta waan kusoo gardaadiyey, waqtigaana kusoo gaadhsiiyey adigoo Cisaaq la socda oo dhabarkaad ku hayso ayaa anu gawdaan kaa saaraya.
Maya, halkaa muurka igu gal Suldaano, xaggaa muurka igu gal. Ay, muurka gal.
Adiga SNM Wada socdaan.
Muurka galay, muurka galay inaadeer. Qolku waa dhex weeyi. Meegu waa soconayaa, kiina kun loo furaa hadlaya. Marka muurka ranjan dirayo soo inagu meeg ma rabin, soo inagu meeshan maad soo gelin u kaadiye. Muurka gala, kii kun loo furaa muurka hadlaya inaad inaga toobiga naga qasay labadiina muurka gala, kii kun loo duraa hadlaya marka.
Mayna dee dad lacagtii
Maya, muurka war anagu lacag kaama rabnay, muurka gala.
Dad qarafadii gasheen.
Inaadeer Dhegeyso xaaji.
Anuu qaybta qarafada ku jira.
Inaadeer may maqashaa? War inaadeer may maqashaa xaajiyow?
Ah.
Inaadeer ma taagna maanta waxa weeye coins iyo waxaan ma taagna inaadeer, ii daa inaadeer ninkan ha hadlo.
De waaya inaadeer, haddaba qolka siyaasad baanu ku sheekaysanaynay.
Freedomkiisa ha ku yara hadlo. Xoogaa inaadeer maya, laba maroo kale haddaynu ku noqono annagaaba kala tegaynaba inaadeer, laba maroo kale haddaynu ku noqono annagaa kala tegayna.
Haa dee inaadeer, haddaba anagu qolka siyaasad baan usoo furnay waqti waa kugu celinaya.
5 daqiiqoo kale na sii inaadeer.
Haye waay, ku soco waay.
Haa, shan daqiiqoo kale na sii.
Ku soco waay.
War dee soo ballaaray isagii mey.
Waniba neefkan baan kuu saaraya, kanaan kuu saaraya.
Wallaahi bilaahi tallaahi wuu Wuu War inaadeer, kan waa miskiin, kan waa miskiin, kan waa Xariirad buu iskaga soo qoranaya.
Ku soco.
Waa magaalada la gubaya, calanka Somaliland lagu gubayo. Kan waa miskiin wey. Magaaladii uu sheegay waa reerahan la yaabay Gadabursiga, tuulooyin ayna deganayn bay magacyadooda wataan. Kii hore Gabiilay watay, Gabiilay buu midi wataa, midna wuxuu wataa Xariirad, reero kaleana jooga. War Ilaahay amarkii, reerka Rabbiiliya Allaale dhibaataaba haysataba, dhibaato kaloo gooniya ayaa Rabbiiliya Allaale ku dhacday. Rabbiiliya Allaalow, waa duni aad maanta iiga warramaysaad i leedahay dagaal baad wax iiga sheegay.
Maxaa u turteen xaalad? Maxaa u turteen dee wixii nuba caadi ma
Soo celiya dee.
Wani horta inaadeer muurka gal dee, nin baa adig kula haystay sooma wani ninka faahiyo waa maxay waa sidee inaadeer ninkan baa kula haystay sooma
Xaalada soo celi iska fadhiya qolka meel qol dhacay.
War waa laguu soo celinayaa
ubal u kaadi qolka. Wala niyow, may maqlaysaa niyow? Niyow dee waa naga xishooday dee aga saaxiib, ku socon niyow, shanta daqiiqo ninkaana shan baan ku xidhaya.
Inaadeer midiga gal. Inaadeer midiga gal. Waa waxaa nin isku ilaalinaya weeye, waa waxaa weeye, waa qofkaa weeye. War horta hadal baa laysla hof, telefon dabadii baa laga hadlaya. Hadda waxa weeye khalkhal iyo yaanay kugu dhicin, cabsi yaanay ku galay. Waxaan waa hadal keliya. Weedha xamil, ninaan weedhaada xamilinna waran ma xamilo. Si fiican ii dhegeysa adeer. Ninkaad uga warramayaad leedahay dagaal baan anigu waxa weeye, dagaal baan anigu waxa weeye, adiga iska daa inaan kula dagaalamo meeshan waan kaa raraya. Meesha horta meeshan aad iga rarayso maxaad ka tahay? Rabbiiliya Allaala oo miskiina oo waxa weeye bakhaar iska dhex fadhiyaad ka tahay, telefon dabadii haysta oo qaad yar kabar qaada dabadiis ka fadhiya, maxaad ka dhex tahay meesha Somaliland? Somalilantan aad waxa weeye isa siinaysa eed Isaaq, Isaaqow walaalayaal, annagu waa idin jecelnahay, cabsi aad aniga iga qabto weeye dhukashada kaa dhacaysa iyo waxa weeye Somalilandta aad uftahaysay ee aad waxa weeye maradeeda aad gubaysay ee aad lahayd waxa weeye caloosh marka guriga aad Boorama dhex fadhido xitaa maradaadaa la soo bixi lahayd, maradaa aad waxa weeye halkan ku wadateen gacmaha ku xirataan jijimaha hablaha weliba ee Gadabursa aad niyadda ugu dhistaan baad la soo bixi lahayd. Raganimadaad sheeganayso taasaad la soo bixi lahayd. Anuu raganimadan Somaliland ku leeyahay waxaan ku tusinayaa inaan calankoogii horta gubay, inaan kaa raganimo badanahay oon kaa xiniya badanahay, oo xitaa waxa weeye qoladii itiri suldaano aabbahaagii iyo xirtahaaba meesha shaxda ku dheeli jiray hoos ee Maxamed Casaha dhakada cas ee miskiinka ee aniga iska kii hoos joogay gacantayda ku noolaa.
Waxaad ka tahay meeshan anu waxaan ka ahay. Horta waxa kuu caddaynay labadayadan kee kaaye qofka raganimada badanna waxa kuu caddaynaysa ninkaad shalay waxa weeye hadda aad dhudhukanayso, ninkaad shalay lahayd weeye uf, ninkaad shalay cabsi aad aniga iga qabto weeye. Waa cabsi, wax kale maaha. Wax kalood maanta Isaaq aad u leefleefi oo aad waxa weeye koonaha uga marmari, Isaaq kaad shalay lahayd weeye. Wasiirada Habar Jecla iyo wasiirada iyada isku xildhibaanada Habar Jeclaa naga badan, kaad shalay lahayd weeye, kaad shalay lahayd weeye. Annagii jifa Isaaqa ka mid ah isku mid haddaynu gada guursanahay. Wax kale maaha waxaad Isaaqa u leefleefi. Haddaad raganimo iyo xiniya kugu jirto, war bannaan maxaad u soo istaagi lahayd u oran lahayd niyo anaa ku wasaniyo, seed u gubtaa dhulka hooyadaa was anaa leh? Raganimo iyo xiniya hadday kugu jirto, maxaa maanta kaa yeersiiye abtiyaal?
Waxa maanta cid dhaqaaqday ma jirtaa? Ninka Itoobiya ku shiraya iyo mowqifka Itoobiya ka soo baxaya ee Diri Dhaba go'aanka lagu gaadhayaay ee lala imanayaay gobolka Awdal muxuu yahay? Kaa maxaa laga galay annaga? Ninka Itoobiya ku shiray halkaa danta maaragtay muu Canfar iyo mataqaanaa Oromada Diri Dhaba soo weerartay kaga tashado oo uu go'aankiisa kaga gaadho. Ma 20 qoys oo qaxootiya oo annaga Gadabuursiyana dhex yaalla oon u ixtiraamnay oon dad iyo qabiil u aragnaba oon mataqaanaa nidhi war talay oo ku noolaadoo biyaha iyo baadka cabba, oo taladoodii noqotay buug aan ku qortay guban wax la yidhaahdo degaanadan gubankan inuu leeyahay oo Ciisaan hayo Budhuuba dhaabaan hayo leeyahay, ayaa annaga dhulka iyaga lagu mataqaanaa xeerar haddana lagu keeni kukaas shan inuu aqaanaa baan idhi moogta raggii tegey baana ka mid ahaa anu Saylac joogana. Eega hadda tayadii bayna noqotay. Muhiimaddu maxay tahay? Inaad Ciiso muhiimadda fadhida aad fahantaan wey. Hargeysaa lagu soo bandhigay war Jabuuti oo Cajab iyo Carab iyo cid waliba ay degan yihiin ayaa hoteel lagaga soo bandhigay buugan aad la wareegeysaan. Hoteel ku yaalla Jabuuti dhexdeeda lagu soo bandhigay. Jabuutina waad ka sheegataan annagaa leh. Hadduu Ciise ka taliyo adduunyada nin mataqaanaa mar talada hayo malaha inaad leedahay taqaanaa. Hadday nolosha iska bedesho waa lagaga awood badan yahay Jabuuti laftarkeegu. Marka haad meeluu ku degala baan ku arkaa anuu Ciise warka. Haad meeluu ku degala ayaan Ciise warka. Qabiilnimada aad ku bo'ayso anuu ma garan iyo dadnimadaadu halka ay taallo anuu ma garan. Mid fahma haddaba, awoodda aad Somaliland ku burburinaysaan ama aad mataqaanaa halkan dagaalkeed ku goosanaysaan gobolkan, waxaad kula dagaalantaa kuwa shalay Oromo ee degaanadan Itoobiya Diridhaba ka hadlaya kula dagaalama. Midha liqa, biyana ku liqa. Anigu magaalada gobolka Selel waa afar degmo, waa inii sheegay afarta degmo. War xoog baan ku haystaa. Hadday shalay qalad dhacay ood xildhibaano beebeena kaga soo saaratay oon anigu kuu oggolaaday oon u arkayeyba ushaada ninaad ka qaadan karaysaa loo dhiibtaan u arkayeyba, adaa isugii soo jeediyey maanta, adaa isoo jeediyey oy taataabto libaax aarkaasii jeedaad soo jeedisay. Adeero, intaan sidaa tunka kugu qabtaan bannaanka ku dhigaya, xuduuda ku dhaafinaya. Anigu runtaa kuu sheegay, haddaad far dhaqaajiso Hargeysaan gubi, Somaliland baan la dagaalami, aniga mijaani ku dhaaf aad Somaliland la gaadhaysaba. Anugu mobil wataaba dhulkii kaa saaray, anuu qori watana maxaad malanaysaa marka?
Waay, ma dhamayso.
Ciisow.
Sii waday. Aye, ku soco, ku soco, ku soco.
Budhuuba dhaadan aad social media la fadhidaan iyo silacan iyo saxariirtan inii korodhay anuu ma garan, ma garatay? Raganimadiin iyo dadnimadiinuna ha noqoto war ummadda biyaha la caba. Annagu Ciise cadow uma aragno, laakiin qalad idinka inaga yimid baa isu keen keenay. Horyaara, qalad idinka inaga yimid ayaa isu keen keenay oo ah intaad buug kusoo qorateen xeer Ciisiyo wax inaga dhaxayn. Ilaan xeerku hadduuna inaga dhaxayn meel adiga kuu gaara baa lala tagaa. Ayaad haddana kusoo qoratay degaanadii Gadabuursigu degan yahay xeerkaagii aad hoosta kaga ladhoo tiri degaanadan oo dhan anaa degan, mana deganid. Ninka bulshadu markay wada nooshahay waa lays ixtiraamaayo, ixtiraamka waxaa lagu wada noolaadaa meel adigu aad leedahay waxaaga lala tegaayo, lagu bandhigtaayo, lagu haddii dadku kaaga badan yihiinna bulshada kaa soo horjeedaa la qanciyaa. Midna maad samayn.
Awood aad leedahayna meeshii ma jirto, na meeshii ma jirto. Marka awooddaadana ogow. Raganimada aan kaaga joojiyey maanta een anigu mataqaanaa ku wari waxaasi halkaa kama dhacayo ee haddana taagan taa weeyi. Waxa weeye Somaliland bay noqotay. Somaliland anigu ninka Ciise, ninka Isaaqi Somaliland iniga baraya la yaabanahayo. Anu Somaliland markay noqotana duqsi baan nii arkaayo, duqsi qurun ka cararayay oo ku dayanayay ni baan nii arkaayo. Walaalayaal, cidhi barala baan leeyahay, bal qoriga aad ridaan halkuu ku dhacaanu arkaynaa moogta. Anigu waan la yaabanahayba ciisaa dagaalamaya.
Way garaad. Iyara kaadi, legendary way kaadi inaad yar bal faahiyo qof kalaa kaa soo horreeyay.
Adigu qolkaad leedahay Inaad ii dhiibtid.
Inaad yar u kaadi dee, legendary haddaa timid inaad yar waan kuu dhiibayaa baan kuleeyahay, qof baa kaa horreeya, u yara kaadi inaad yar waa ku xigtay. Suldaanow, faahiyo ma joogtaa?
Dee maxaa faahiye inaadeer? Inaadeerkii baa hadlay, faahiye maxaad ka rabtaa?
May, wuu hadlayaa moogta inaad yar waa dee haddaa timid moogtay saaxib sulda legendary.
Waxaad samaysaan mataqaanaa, dhegeysta ilmadeerayaal, ninka dee Suldaan Cali baan dhegeysanaya kowdhe.
War fooyo waa Ciise, fooyo waa Ciise.
Askariyow, muurka gal adigu askari Ciise u shaqeeyaa taadeed waa lagu basaasaya. Muurka gal Isaaqo, Ciisaad u shaqeysaa adigu, ku soco fayo.
Muudira gala. Waxaan arkaya Suldaan Cali oo dee afkii Saaqay nagula hadlayo, afkii Doorkuna nagula hadlayo. Malaha dee wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland idoor noqdaan u malaynayaa, ayaa noqdaan u malaynayaa dee gidi malaha dee gidi buursi malaha. Meeshan dhaqankii iyo salaadiintii.
Deegaankayga ka hadlay, deegaankayga ka hadlay.
Aamu suldaanow, aamu waay, eeg si sharfan baanu kaaga aamusnay soo maaha, aamu waay suldaan.
Inaadan Inaadeerkii noo sasabayaad adigu xaajiyo rabtaa inaad hadalka jawaab aan ku qanacno inaad
Intee inaadeer ninkaa waa kaa soo horreeyey soo maa qolka inaadeer soo ninkaa kaama soo horreeyey.
Inaadee forest hadday jawaabta forest baa leh siidaa forest.
Ii dhiib, ii dhiib inaadeer, muudii kale inaadeer. Horta xaajiyo ma isiisa inaadeer mise waad iga daba imanaysaa? Muudii kale marka.
Waaye ku soco Ku soco waay.
Waxbaan joojiyey buu yidhi oo Somaliland taasuu sheegtay. Horta Suldaanolo, nin Maxamed Casaaba fiirsi waxaad ka tahay waa inaad ogaataa. Kii shaxda iyo turubka ku dhex dheelayay baad ka tahay Somaliland, ta iyo ba'na aanan ka ahayn. Kii ciidanka isku la dheelayay dubnadda ayaad ka tahay. Maskiinkaa ma ogeyn shalay lahaa ogaaskayga markii xabadda lala dhacay kaasaad ka tahay. Horta Somaliland si fiican dhagaaga u fur. Halkaana anaa kugu karbaasha, anigoo Ciise ay ku karbaasha, adiga anaa ku karbaasha markaad Maxamed Case tahay. Waxbaan celiyey baa tahay oo xiniyahaygaan wax ku celiyey. Xiniyahaad wax ku celisay ma ku haysanaysaa? Kaagaa galbeed ka yimidoo garaadkiisu ilkaha u qorayow, kii aad la hadashay baa hadda soo socdae, ma ku haysanaysaa libintii aad sheeganayso? Ma ku haysanaysaa? Ma ku joogaysaa? Durbe maxaa keenay inaad tiraahdo abtiyaal raalli ahaada, annaga khaladkii naga tegey, abtiyaal waanu khaldannay? Maxaa durbe keenay haddii aad libin haysato inaadna barido afkii shalay nagula hadlaysay? Maad ku haddaanad munaafiq odhan dhinacaagan jira, ma ku joogaysaa weeye? Siday naaguhu dumarku waxa weeye ay u yihiin maalinba usbuucba siday kolba nooc u noqnoqdaan ha noqonine, ma ku joogaysaa go'aankaas shalay igula dagaalamaysa? Anigu go'aankii baan taagana, way dhammaatay. Waxaan aad ka sheekeynaysa iyo hubahaadi way soo gabagabaysay, way soo afjarantaye. Raganimada shalay ku lahayd waxa weeye halkaa aniga ka dambaabo furahu waa kaase inaan kuugu imanayo wadkayga waan hubaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa lagugu imanaya. Suldaan Caliyo, ma ku joogaysaa?